Dhowr qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkeenan kaga hadalno. Arinta ugaaska Absame ma u qalmaa, ma xaqa ma ugu leeyahay in la siiyo ama dhaqanka Somaliland lagu daro? Beesha Absame ma degtaa Somaliland si ugaaskaasi dhaqangal uu noqdo? Maxayse dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaba? Dhanka kale, xafladaha lacagaha lagu bixinayo malaayiinta ah iyo abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waqtigan oo ah laba shay oo aan war iyo wacal isku hayn. Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku fashilantay inay ku guuleysato wixii la odhan jiray e-visa, iyadoo dadkii reer Somaliland ay soo dhaafi laayihiin ama lagu cunoqabataynayo ama in diyaaradaha Etoobiya iyo Ethiopia Airline iyo diyaaradda Fly Dubai ay qaadayaan e-visihii, taasina ilaa hadda xukuumadda Somaliland aanay waxba ka qaban. Haddana xaflado lagu abaalmarinayo shaqaalihii oo laga dhigayo in guule la gaadhay, shaqadii lagu fashilmay, taasna qodob yar ayaynu ka odhan doonaa. Guulaha dhanka kale ee Somaliland ka gaadhay, shirar waaweyn oo Maraykanku uu ogolaaday inay Somaliland ka qayb gasho, iyo Xasan Sheekhos sheegay in dal ka mida Africa uu aqoonsan doono Somaliland. Waa iyo dalkaas barnaamijkeenan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaag saabtada, kuna soo biirbarehna bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilaabee, ugaaska beelaha Habsame ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay, kaadh baa la siiyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba Somaliland waa inay laba qodob kala saarto: qaabka ay ajaanibta ula dhaqanto iyo qaabka ay ula dhaqanto dadka muwaadiniinta ah, iyo qaabka ay ula dhaqanto haddii ay wax ka bedeliso dadka Soomaalida ah laakiin aanu dhalan reer Somaliland. Waa inay la caddeeyo, dastuurka Somaliland lagu caddeeyo. Dastuurka Somaliland muwaadiniinta wuxuu yaqaanaa dadka degan reer Somaliland, beelaha deganna waa la wada yaqaanaa Somaliland. Waxaweye beeraha Harti iyo beelo kale oo la degan, Madhibaan, Fiqishini, Gadabuursi, Ciise, Gurguraa ka mida, Madigaan baa ka mid a, reero fara badan baa dega. Laakiin Somaliland Absame ma degaa mise ma dego? Somaliland Absame ma dego, runta marka la sheego. Nin la yidhaha Sidiiqoo Cali Dhaanta warwaraysto ayaa maalin dhaweyd isagoo la wareysanaya yidhi ugaaskayaga iyo waxyaabaha halkaas in la siiyo ayuu codsaday. Arrintiina waa loo funaydayey, waxa la yidhi qaado. Taasina sharciyan dastuurka Somaliland kuma taalo. Dee markaa hala siiyo ninka Hawiye Abgaal kama jeerteen, hala siiyo ninka ma aragtay aan reer Somaliland ogaadeenka ah hala siiyo. Dee qof kasta oo Soomaaliya dhul Soomaaliyeed ha laga dhigo mar haddii kaa la ogolo. Haddii kale waa inay Somaliland bixiso kaarhka deganaanshaha iyo jaaliyadda. Ha la yidhaahda kaarhkan jaaliyadda Soomaali, jaaliyadda Absame ee Somaliland degan ayuu odaygaasi wakiilu yahay, caaqilo u yahay, sidaa loo caddeeyo. Laakiin kaarhkii aqoonsigaa la siinayaa wuxuu la mid yahay suldaanka Habar Yunis ama Habar Awal ama Arab intuu yahay buu awood leeyahay. Qof kasta oo uu yidhaahdo caaqilkiisaan hayna wuu qaadaya. Taasina waa qalad weyn. Dee Oromadana ha layska siiya haddaba hadday sidaa tahay, taasay noqonaysaa. Barnaamijkaas waa sharci jabin aada iyo aada u weyn. Barnaamijka labaad aan kusii soconaya waxa weeye xafladaha waaweyn ee Somaliland lagu dhiganayo, xaddaafka tahay, dowladdu maalgelinayso, bixinayso, lacagahay bixinayaan, iyo dadkii Somaliland dhibaatada iyo abaarta haysata, kaneecadii iyo xumadii iyo dhibaatooyinka dadka haysta ee cudurrada lagaga daweyn lahaa, ee lagula dagaalami lahaa kaneecada xumada keenaysa, ee abaarahaasi dadkii biyo dhaamis aad arkaysa nolosha ay ku nool yihiin, xoolihii ka baxeen, in dowladoodii xaflada tumanayso, baadhi ku jirto, weliba xoolihii ummadda iyo cashuurtii ummadda wax loogu qaban lahaa in saa lagu dhiganaya qalad weyn bay tahay. Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo waxaa arkaya xaflad weyn dhiganaysa, shaqaalaha lagu abaalmarinayo. Dee arrintaasi wasaaradda duulista iyo hawada maxay shaqaala abaalmaraysaa? Maxay noo qabataa? Ma inay airportkan diyaaradda ka soo degaysa dadka e fiisaha ku soo galay ay eegto, cashuur yar ka qaadato? Ma inay Soomaaliya daba joogto? Aaway dagaalkii ay kula jirtay Soomaaliya? Meeday hawadii ay khalkhalisay? Meeday hawlihii? Meeye wixii? Okay, maxay ka qabatay e visa?
Caalamkiiba ka dacweysay hay-addii ICAO. Mal maxay qabatay wasaaradda duulista iyo hawada? Maxaa shaqaale lagu abaalmariyaa? Maxay xaflad u qabsataa? Maxaa lacag intaa leeg loogu bixinayaa? Lacagtaas maalageliya dadka abaaraha. Maxayse wasaaraddaasi bal kasbatay? Dadkii reer Somaliland qaarkood way soo dhoofi waayeen, way diideen inay dhoofaan. Waxay yidhi baasaboorkayga e visa Soomaaliya aniga iga dhici maayo, dalbana maayo. Inay kasoo wareegaan Etoobiya oo e visa Etoobiya qaataan, halkaa kasoo galaan, haddana Wajaale, haddana hawshaasi ay galaan, waxaasoo dhibana waa dhibaato kale ku weyn. Maxaa haddaba xukuumadda la gudboon? Xukuumadda waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, in adeer wuu wasiire kuu qalmaa, xaaladaha adag kaa saari kara. Cabdiraxmaan Ciro doono oo dalkan iyo dadkan xaaladaha adag ka saari kara. Taasi waa qodob. Dhanka kale, Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Dowladda Maraykanka oo runtii campaign adag ugu jirta, ha fudaydisa Israa'iil iyo ciddii doontaa, ayaa waxay maanta ogolaatay inay Somaliland ka qayb geli doonto si rasmi ah shir la yidhaha McCain oo 2026-ka, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ka dhici doona Arizona. Shirkan waxay isugu yimaadeen madax waaw dunida kamida, wufuud, ganacsato. Waxaa lagaga hadlaa dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, horumarka iyo waxyaabo aada u fara badan. Somaliland haddaba waxaad moodaa inay guulo aada u fara badan ka gaadhaysa arrimo fara badan. Arrimaha ay ka gaadhaysa waxaa ka mid ah horta inay shirar waaweyn oo Soomaaliya aanay ku jirin ama awood badan ku lahayn ay ka qayb galayso. Kii Switzerland baad ogeyd, kii maalintii dhawey Dubay baad ogeyd, kii hore ee isla Dubay baydin ogeyd. Maraykankii waa kan ogolaaday. Wadamo fara badan oo dunida ka mid a waxaa la rabaa Somaliland inay shir kasta oo caalamiya ka qayb gasho, isagoo madaxweynaha Somalilandna si toos uga. Shirkani waa shirarka ugu muhiimsan ee caalamka lagu qabto, sidii kii Davos iyo Dubay oo kale la mid yahay, waana guul ka mid a guulahay gaadhay Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu afka ku dhuftay inuu dal kamida Bariga Afrika uu aqoonsanayo Somaliland, sida ay heleen ama ay uu leeyihiin sirdoonka iga helay. Dalkaasi waayo? Dalkaas sida caadiga uu iska caddaa, warkiisana muran kumuu jirin, dee waa Morocco. Morocco waa wadanka la filayo inuu ku xigi doono Israel, isagoo dhowr arrimoodba laleeyahay. Ugu hore, Carab ahaan waa dal Caraba, Africa waa dal la raba inuu Africa bilaabo. Abraham Accords waa dal ay ku wada jiraan maaragtay Somaliland ay la raba inay wada saxeexaan. Dhowaantana markii uu Abraham Accords ka saxeexay, waxyaabo fara badan dalkii ka go-ayay lagu qatay, waxyaabo aada u fara badan. Midda kale, ciidanka ugu badan ee Africom waa dalka uu degan yahay, oo la rabo Somaliland inuu noqdo dalka labaad ee ugu awooda badan ee dhinacaas. Istraatiiji ahaan waa halka xidhiidhisa Latin America iyo Amerikada kale iyo ilaa iyo Baabulmandab iyo Suez iyo ilaa inta waxyaaba fara badan baa Somaliland ka dhexeeya. Waxaana la leeyahay madaxweynaha Somaliland xilligii uu ku hadhay Dubay lafteeda way kulmeen madaxda Morocco amaba wuu tegay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inuu dhowaanta uu dalkaasi ku dhawaaqi doono, uu Africa iyo Carab iyo dunida inteeda kalena uu usii furi doono, wadamo fara badanna ay aqoonsan doonaan, siduu madaxweynaha Somaliland sheegay inay hal mar wada aqoonsan doonaan dalal fara badan. Wixii kasoo baxa waynu ogaan doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga saabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.